Cali jiray oo dhihi jiray keliya baa sidane, chairmankii baa kane. Marka waxay ku tusaysaa chairmanka qofka hor wado ama u MP u ah, hadduu nidaamkiisa fiican yahay, chairmankina wuu hagaagayaa iyo tiimkiisi. Marka ninka walaalkeen Cabdikariin, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sidan oo wanaagga badan ah ummadda, macnaha arrimihii aan ka ballan qaadnay, arrimihii biyahana subax yar keliya, arrimihii biyahana si fiican kolley Ciise Oyo ayaa ka hadli doonaa. Waxaan rabaa inaan sheego, dad baa waxaa jira ka hadlaan arrimaha madarase iyo culummo. Kolley Cabdikariin dadka had kolley isfafaaniyo oo meelo intuu tago uma badno, laakiin waxaan ognahay asagoo shaksi ah inuu madarasay u istaagay, uu madarase halkan magaaladan aan joogna shan madarase uu ka dhisay, magaalada Kamuude uu ka furay, uu ka dhisay, haddana garab uu siiyo habeen iyo dharaarba, culimmadana uu ku xiran yahay. Marka dadka intay meelaha istaagaan leeyihiin iskuullaha la soo xire, constituencygaadi warka ma haysid. Kolley waxaan rabnaa in la ogaado Cabdikariin Cismaan Rati inuu constituencyisa gacanta midigta ku hayo oona la soo doortay, sida loo soo doortana loo garab uu dadka u garab taagan yahay. Iskuulladiisa dil xirana habeen iyo dharaar uu la hadlo, hataa baarlamaanka uu ka raise garay arrintii macallimiinta iyo insecurity-ga ka jiro. Waxaa yeele waad ogtihiin ammaan darro inay ka dhacday dhankan oo constituency-gan, I mean wardkan Galmagaala ilaa iyo carradan, weliba dhankan Amuuma iyo ilaa Faafi Center, kulliba waad ogtihiin. Cabdikariin intaasoo jeer buu baarlamaan ka raise gariyay, laakiin ma aha in lagu faantamo la dhaho iskuulladaadi waa la soo xire. Iskuulladayna fiican waan ognahay, habeen dharaar ugu ordaa, sidan uu waalidiinta iyo ardayda u garab taagan yahay. Annagana aad iyo aad ayaan macnaha u arkayna arrintaa iyada ee ninka walaalkayga u sameeyey, oo annaga dadaalkayda inaana ku khasaarin. UNHCR iyo departmentkii joogay shaqaalihii, waad ogtihiin ber hore marka uu soo galay Cabdikariim dagaalkii uu ka riday halkan Cali Juqur, aad baad u garanaysin. Dagaal baa ka dhacay Xagardheer, aabbo uu garanayaa, oo weliba uu kaga baxay shirkii uu ku jiray Philippe, muxuu ah ninkii u weynaa UNHCR, Grandi, Filippo Grandi, shirkii uu ku jiray Mheshimiwa aabbo wuu joogay, waa xasuustaa Cabdikariim dagaalkii uu ku qaaday shaqaalihii laga tiray reer Cali Juqur ama reer Dhadhaab, I mean reer Faafi ilaa Dhadhaab isku jiraan. Waad garanaysiin dagaalkii ogaantay uu ku qaaday iyo siday u hergeshay. Weliba dhalinyaro waxaa jira marka iyada waraaqyo la siiyey oo markiiba la soo celiyey, inaa xasuusatiin ma ogiin, laakiin shaqa yari baa iska jirtaa generally carradan. Taasna waxaan rabnaa inaa Mheshimiwa aad ogaato, aad si fiican ooga daba gasho telefoonka. Dad qaar baa waxay dhahaan telefoonka Mheshimiwa Cabdikariim telefoonku ku xun yahay. Telefoonka 10,000 oo qof oo meeshan telefoon hal qof u dirtay, kolley waad garanayseen culayska saaran. Marka gacan yaraa jira, nin waxaa jira CDF chairman ah iyo rag fara badan oo kulli u wada adeego carrada. Weliba waxaad ku qabtiin PA Maxamed Yarow. Marka kolley waxaan u malaynaynaa raggaas oo dhan isagay u adeegayaan iyo in annagana garab siino. Waqtigii service delivery baa lagu jiraa. Mheshimiwa waan ku garab taagannahay. Waxaana ognahay arrimaha aad samaynayso inaad u samaynayn 2022, oo aad u samaynayso inaad adiga waajibka ku saarna aad gudato. Taasna aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.